Intaanu bulshaa waxay isugu soo baxday inay Ikraan cadaalad hesho. Cadaaladdaas iyo dadkaanu qanaacadoodana waxay noqon kartaa kow, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aad xilka ka qaaddo. Xilka markaa ka qaaddo kadib inaad maxkamadayso oo aad maxkamad soo istaagto, cadaaladdana soo istaagto. Dhaqankii Yuhuudda ayaa wuxuu ahaa dadka ugu karaamada badan markay dembi galaan in la sii daayo oo faraha laga qaado. Annagu dad islaam ah nahay, waxaa waajib ah ninkeena nugu qiimaha badan, nugu karafta iyo sharafta iyo karaamada badan iyo ninkeena nugu hooseeya cadaaladdu waa u siman yihiin.
Ra'iisul wasaare, waxaa u baahannahay Ikraan inay cadaalad hesho. Kiiskeeda waa inaad si dhaba uga dhabaysaa, ma ahan inaad dhahdo dabagalaal rabaa iyo baaritaan iyo baaritaan. 2 bilood kadib baaritaan wuxuu taraayo ma lahan. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaan u soo baxnay maanta, shucuurtaan u muujinaynaa dhibka Ikraan Tahliil soo gaaray. Waxaa u baahannahay raq iyo ruuxeeda Ikraan Tahliil in bannaanka la keeno.
Fariinteeda waxaa u dirayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay: ra'iisul wasaare, rajada dhallinyarada Soomaaliyeed maanta adeeg kugu xiran tahay, hanaha jebinin. Weli rajo waxaa ka qabnaa inaa cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskan ku lugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saacada insiinaya inaan dhahdina ma qabato. Saas oo ay tahayna weli waxaa kaa rajaynaya, ra'iisul wasaare, inaa cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagayaa. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku qasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan.
Maanta maalin ka xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed soo mari lahayd ma jirto. Qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo qiimo leh oo inta maaragtay dhintay aan xaqiiqadhaba lagu sheegaynin sababta uu u dhintay iyo waxa uu u dhintay. Anugu hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan soo qaadanayaa afar qaybood. Afartaas qaybood ayaanan maaragta ku gaabinaya. Midda koowaad waxa waaye, waddanku dawladuu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo, ood maxkamadda horgeyso, oo aad samayso wixii nin madaxa oo Soomaaliya laga fili jiray inaad samayso ayaan kaa doonaynaa.
Ikraan kiiskeeda baaritaan maa waxa uu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacab ama aysan ahayn, halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas'uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaaday aa la yaqaanaa, cidda qaaday aa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego, cid walba oo lugta ula galo in laga run sheego. Mudan ra'iisul wasaare, hadalka kugu dheeray mayno. 48 saacadood qabsatay, nus saacaddii kala bar way soo dhammaatay. Kala barka kala waxa aa kaa soo yeeri doona, hadalka adiga kaa soo yeeri doona waa keliya waxaan ka dhur sugayno. Mudan ra'iisul wasaare, dhibkaad maanta dhowrataa dhashaadu la yeelaa. Ikraan cadaalad ayay u baahan tahay.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimaanay oo soo binaan baxnay waxay tahay Ikraan inaan cadaalad u raadino, taasoo in badan laga hadlay oo wax badan soo socotay muddo 2 bilood ah. Waxaan sugaynay inaan cadaalad helno oo Ikraan ay cadaalad hesho. Walaasheen Ikraan, sidaan wada ognahay, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in cadaalad rasmi ay hesho. Markii la fiiriyo dhallinyarada, 75% dhallinyaro waaye. Haddii dhallinyaradii maanta ee tacadi oo haddii lagula kaco, waxaa waaya dhibkeeda ay leedahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan ka codsanaynaa in gabadhaas cadaaladdeeda si rasmi ah